Dhaxalkaagayaa la dhacoyaa, howlahaaga waxa adiga laheeda la dhacoyaa oo banaa cidla lagu soo taajinaya. Haddii marka adigoo dibadda joogan aadan hadlaynin, gudaha haddii aad adigoo joogan aadan hadlaynin,
Soo xusnay noogu dhaafeen wax nadiifini dhammaantoode ee dhaqdhaqaaq suubiya.
ka yeelanaa dusha ka fuulo oo magaciina la isticmaala, hadhowna kiyaa kugu soo naqanaa, hadhowna waxaad leedahay dhexdaa nagula dhaafay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku baraarujinayaa inaad fadhiga ka kacdaan ood kulamo aad diyaarisaan sida ugu dhaqsiyaha badan in kulamo lagu diyaariyo.
Dhaxalkaagii ah way ka dhacaaye dhimashaa kaloona dhaafeeni ee dhaqdhaqaaq suubiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir sidaad la socotaan waa channel u shaqey ummadda Soomaalida ee dhibaataysan xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wataala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashadeeda kaga muuqda. Maalintii labaad ayay gashay barnaamijkii kaar qaadashada ee loogu talagalay siday sheegayeen doorashooyinka la rabo one man one vote. Ilaa hadda Shingaani ayaa lagu mashquulsan yahay. Maanta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maantana ka qayb galay sida idin muuqato. Koley show ayay meesha kusoo dhigeen. Waxaan rabaa barnaamijkaas inaan xogaaya sharaxaad baxan ka bixiyo, laakiin barnaamijka intaan usii gudagelin waxaan rabaa walaalaha beelaha Banaadiriga ayaan barnaamijkan ugu talagalay keliya inaan ku update gareeyo wixii jira ugu sheego. Ilan dhegeysta insha Allahu tacaala in yar oo baraarujin ah oo hees uu qaaday Allaha u naxariistay Abwaan Suufi Xaaji Shiiqey, abwaankeena Allaha u naxariistay, hees uu qaaday aan rabaa inaan dib maskaxdiina idinku celiyo si aad maskaxdiina aad u dhaqaajisaan dhalinyarta beelaha Banaadiriga iyo odayaashoodaba. Heestaan ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Dhaxalkaagii ah way ka dhacaaye dhimashaa kaloona dhaafeeni ee dhaqdhaqaaq suubiya. Dhaxalkaagii ah way ka dhacaaye dhimashaa kaloona dhaafeeni ee dhaqdhaqaaq suubiya. Dhagar waa dhammaaday, dhagar waa dhammaaday, idhabahii xumaay waa soo dhaafnaye. Dhagar waa dhammaaday, dhagar waa dhammaaday, idhabahii xumaay waa soo dhaafnaye. Dhididkiisinkii umalee dhargaaye dheef aasigaa dhammaanaynin ee dhaqdhaqaaq suubiyaay. Dhididkiisinkii umalee dhargaaye dheef aasigaa dhammaanaynin ee dhaqdhaqaaq suubiyaay. Dhiiggeena Madheefini dhammaantoode ee dhaqdhaqaaq suubiyaay. Kuwii soo dhisnay ee dhexda noogu dhaafeen wax madheefini dhammaantoode ee dhaqdhaqaaq suubiyaay. Kuwii soo dhisnay ee dhexda noogu dhaafeen wax madheefini dhammaantoode.
In Ilaaha u naxariisto Suufi Abwaan Suufi Xaaji Shiiqey. Ereyadaas waxaan ugu talagalay inayn walaalaha beelaha Banaadiriga uun maskaxdooda dib aan ugu celiyo. Heestaasna halkaan gaaga gudubno. Sidaad ujeedaan, maanta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu ka qayb galay barnaamijkii kaarqadashada ee loogu talagalay doorashooyinka one man one vote ee loogu talagalay sanadkan 2026-da lagu qaban lahaa sida sheegayeen. Waxaana lagu bilaabay degmada Shingaani, sida la sheegayeen waxaa lagu xijinaa la dhahay degmada Xamarweyne. Xaqiiqatan waa sidan hore idinkugu sheegay, xalayna waa shalayna waa barnaamijaan kasoo saarnay, waa barnaamij okyaalo cagaar laisku gelinayo. Waadna dareemi kartaan umaleyna. Hadda waxaan arkaynay degmada Shingaani oo degmada gudoomiyaha ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha ayaa saf galay oo sidaa ujeedaan safuu galay. Wuxuu muujiyey kaarkii qaabka loo qaadan lahaa. Yani cadaaladaas ma anaga hadda naga dhadhacsiina. Ra-iisul wasaaraha saf ku jira, wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, gudoomiyihii gobolka Banaadir safka ku jiraan, cadaaladay sameynayaan, anaga nagala dhadhacsiina. Marka halahaasoo dhan waxaa loogu talagalay ummadda in okyaal cagaar loogu geliyo. Wax soconayana maahan, leanna maalintii labaad ayaa hadda ilaa hadda ka socda hotel ku yaala magaalada Muqdisho ee iskugu imaanayaan hogaami kooxeedyadii iyo odayaashii Hawiye ayaa iskugu imaanayaan, ayagoo ka tashanaya, ayagooda ka tashanaya. Marka ma is qaadan karno, xalan waa idin sheegay, isma qaadan karaan. Dowladnimona waa u dhaqaajinaynaa, dhinaca kalena qaab siyaasadeed, qaab qabiil wax aan ku maamulaynaa, labada ma iskeenayaan. Marka waxaanan soconaynin dadka in laga dhaadhacsiin xoogaa waa laga qurux badaya. Haddii aad rabtaan ina ummadda aad hogaamisaan, waxaa howl lagu qaban karaa dowlad dhisan oo ciidankeedu dhisan yihiin, ummaddeena raacsan yihiin ayaa ummad wax loo qaban karaa. Laakiin haddii maanta aad naga dhaadhacsisaan qabiilkan Habiyaha iyo Daarood ayaa ayaga awoodooda u sareysa, Habiyaha sareeya, haddana Daarooda ku xigo, sidaas ayaa hawsha loo kala qaadan. Haddii aad tirahdaan haddana aadna dhahaysaan doorashooyina la sameynaa oo one man one man one la sameynaa la dhahay, sidee isku qaban kartaa? Waxaa fiicnaa leed, ra-iisul wasaare, adigu naftigaa waxaa tani aqoon-yahan tahay, caqliga ha shaqeeya. Waxaa fiicnaa leed, xataa shalayna waa idin sheegnay, bahasha xoogaa dib ha loo dhigo. Haddii qabiilkiina aad qabiilka aan laga maarmayn, bahasha inaad dib u dhigataan oo tirahdaan anaga bahashaana xoogaa okyaalahan cagaarka ayaan rabnaa, dadkan Banaadiriga okyaal cagaar rabnaa u geline, bal idinku xoogaa dib noogu dhiga. Laakiin waxaa meesha ka muuqata in rajaba laga lahayn Banaadiriga waxay yihiin aan la ogeyn. Laakiin waxaa idin sheegaynaa in anaga Banaadiri ahaan go'aan ka gaari doono aayaheena iyo masiirkeena dambe aan go'aan ka gaari doono, barnaamijyana aan u diyaar garownay qaabkaan ugu hortegi lahayn okyaal cagaarka laisku gelinayo ee la raba ina masiirkeena la raaco. Heestaan hadda idiin soo gudbinayo waxaa ku jira ereyo aad iyo aad muhiima ku jiraan. Waxaa meesha ka dhex muuqanaya, wuxuu dhaha kuwii aan soo dooranay oo anaga rabnay inayna maamulaan ayaa dhexda noogu dhaafay. Yacni wuxuu ka wadaa markaad fiirisid abwaanada hadaladooda aad iyo aad ayuu qiimo u leeyahay. Yacni anaga dadkaan soo dooranay, yani qoladii maxaa la dhihi jiray, xildhibaanadii anaga soo dooranay dhexday noogu dhaafeen. Waxba yani waxba nooma tirin, dhexday noogu dhaafeen. Dhalinyaro dhaqdhaqaaq suubiya. Haddii maanta aad go'aan ku gaartaan, aad tirahdaan anagana la hogaamin maayo, anaga waxaan nahay dad isku xiran oo hal meel kasoo wada jeedo, aanan qabiin aanan lahayn, heebna aanan lahayn, waxaan nahay Banaadiri aan, haddii aad tirahdaan, waxaan aaminsanahay wax kastoo aad go'aan ku gaartaan idin hergeli doono. Laakiin haddii aad tirahdaan aniga hebel waa reer hebel, hebelna waa reer hebel, haddii aad tirahdaan hawshiina sidii rabaa laydinka yeelanaa, waan laydin hogaaminaa, hadhow dhexdan laydinkugu dhaafaa. Hadda cabaadka taagan Suufiga, Allaha u naxariistay abwaankeena, ayaa hadallada uu sheegayay waa hadal dhab ah. Hadda 4tii sano lasoo dhaafay hogaam kooxeedyadii aan dooranay ee la dhahay waa hogaam kooxeedyo aan leeyahay, maan xildhibaana ma dhahay, xildhibaanadii la doortay Banaadiriga maamul lahaa dhexdee noogu dhaafeen. Hal cid oo qof maamulaya ama qof u tago ama qof dan daneeya ama qof wax u qabta ma lahan, dhammaantooda danahooda gaarka ayay fiirsadaan, dhexdee noogu dhaafeen. Haddii haddana aad tiraahdaan ayagaan hogaaminayaan, waxaan u hogaansanaanaynaa doorashooyinka hadda laba hogaansanay, haddii aad tirahdaan idinkoo kala deedsan, waxaan aaminsanahay in haddana sidii oo kale laydin isticmaalayo oo haddana laydinka yeelanayo reer laydinka yeelanayo, dusha inta laydinka fuulo oo magaciina la Hadhowna kiyaa kugu soo naqanaa, hadhowna waxaad leedahay dhexdaa nagula dhaafay, sidii walaalkeena abwaanka uu sheegay, Allah u naxariistee. Marka waxaan ka baraarujinaynaa maalmahan aan rabna inaan dadkan wacyigelino: walaalayaalo, istaaga, xaqiina dhacsada, raadiya xaqa aad leedihiin, isku imaada, kulama sameeya. Yurubta dadka joogaan aad iyo aad ula hadlaya. Dadkan Soomaaliya joogo waa dad iska baqaayo oo cabsi aad aan caadi, cabsi aan caadi ahayn ku jiraan. Ayagoo raba inaan hadlaan, inay hadlaan ayaa haddana cabsi ku jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaya walaalaha aqoon-yahanada ah ee Banaadiriga ee dunida dacladeeda kala jooga: walaalayaalo, isku imaada. Waa ujeedaan umalan Suufi heesta markaa idiin soo saaraya, heeskan hadallo cajiib badan oo waday. Dhaxalkaaga la dhacoyaa, howlahaaga waxa adiga laheeda la dhacoyaa, oo banaa cidla lagu soo taajinaya. Haddii marka adigoo dibadda joogan aadan hadlaynin, gudaha haddii aad adigoo joogan aadan hadlaynin, hadhowna aad leedahay waa la xoogay, waa la xaqiray, waxbaa layga dhacay, yani hebel wuu iqiyaanay, wax isqaabanaya maahan. Waxaan leeyahay walaalayaalo, bahashu hadday gaarisho leedahay, hadday gaarsiima leedahay, walaalayaalo, isku imaada, kulamo isdabajooga hala sameeyo, hala isugu yimaado qurbaha dadka joogaan, kulamo hala sameeyo, lacaga aad haysaan ku fangareeya. War wax kastoo la sameeyaba maanta haddii aad wanaag aad ka shaqaysid, maalinta qiyaama wanaaggaas intuu shaqaynayo Allah subxaana caza wajal ajri ayuu kaa siinaya. Laakiin haddii maanta aad tirahdaan anaga raalli kama nihib inaan dhimano, raalli kama nihi inaan dhaqaale bixiya, raalli kama nihi inaan codkayga bixiya, raalli kama nihi inaan aniga dadkayga codkayga ku difaaca, raalli kama, haddii aad tirahdo, walaalo, maalinta aad dhimato ogow in lagula xisaabtami doono. Maxaa yeelay qofka biniaadamka markuu dhinto waxyaalo badanaa lala xisaabtamaa. In lacagta uu helay meeshu ka keena lagula xisaabtamaa, caafimaadka walaa wuxuu ku bixiya loola xisaabtamaa, aqoonta Alla subxaana watacaala siiyey meeshu ku bixiya loola xisaabtamaa, caqliga Alla subxaana watacaala siiyey meeshuu ku bixiya lala xisaabtamaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexdeeda ku baraarujinayaa inaad fadhiga ka kacdaan ood kulamo aad diyaarisaan sida ugu dhaqsiyaha badan in kulamo lagu diyaariyo. Haniga hadda xalay waa idin iclaamiyey, waxaa idin sheegay in kulan deg deg la qaban doono oo iskugu imaan doono walaalaha beelaha Banaadiriga labeentooda. Balse taa waxaan rabaa in bahal ka weyn la sameeyo oo kulamo isdaba joog ah Yurubtana lagu sameeyo, khaasatan dadka UK joogaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaya: walaalayaalo, istaaga. Maalmo badanaad waxaad dhihi jirteen anaga waxaana ururaan nahay u halgama arrimaha bulshada, Banaadiriga u halgamaan nahay. Hadda waxay taagan tahay Banaadirigay taagan tahay, ciidda afka loo darooyaa. Waa ujeedaan, kulamo ayaa Muqdisho lagu qabanaya oo cidna aanan looga baqayna oo lagu leeyahay magac Habiye ayadoon daah la saarin ayaa banaanka lasoo dhigay. Adiguna Banaadiriyaa tahay, waxaad jirta qurbaha joogtaa, codkaaga ayaad ku difaaci kartaa. War haddaa waxaan samayn karnaa annaga inaan isdifaacno ayaa waxaan samayn karnaa maamul anaga noo madax banaan aan samaysan karnaa, aan leenahay waan ka madax banaanahay waxaa la sheegayo. Haddii laakiin aad tirahdaan aniga waan baqaya, Soomaaliya ma aadi kari, aniga walaalkeyga Soomaaliya jooga waa liidila ama walaalkeyga la qafaala, walaalkaaga haddii la dilo ama adiga haddii lagu dilo, ogo waxaad naqanaysaa hero aad tahay oo u badbaadiyey ummadiisa badbaadiyey. Laakiin maanta noloshan geeriya ka dambayso, noloshan geeriya ka dambayso, hantidan aad haysataan faqiirnimaa ka dambayso. Nin kastoo hanti Alla subxaana watacaala siiyeyna Allah ayaa siiyey, haddana aduuna wuu ka qaadanaa. Waxaan walaalaha beelaha Banaadiriga aan ku baraarujinaya mar labaad iyo mar saddexaad inaad fadhiga ka kacdaan, aad kulamo isdabajoog aad samaysaan, oo kulamo isdabajoog oo loogu talagalaya sidii loo badbaadin lahaa Banaadiri, loo badbaadin lahaa Banaadiri. Ciidda afka loo geliyey, habeen iyo maalina lagu tuntaa, xildhibaankii la keeno dhaqaalu ka sameeya. Sidaa daraaddeed waxaa idin leeyahay walaalayaalo, badbaadiya walaalihiina, badbaadiya oo codkiina ku badbaadiya, dhaqaalihiina ku badbaadiyada, kartidiina ku badbaadiya. Insha Allahu tacaala maalmahan barnaamijyadan sidaan ayuu isdabajoog u ahaan doonaa. Aniga uma aanan talagelin, ummad kale uma aanan talagelin barnaamijka inuu fiirsada. Waxaan ugu talagalay keliya walaalaha beelaha Banaadiriga ayaan ugu talagalay inay kartidooda la soo baxaan, ee ismuujiyaan oo wanaagooda ismuujiyaan. Hadda waxaan aaminsanahay ninka Banaadiriga ah inuu yahay ninka keliya ummaddan badbaadin kara. Ninka Banaadiriga waxaan aaminsanahay ninka badbaadin karo Soomaaliya, ninka badbaadin karo. Waxaan aaminsanahay ninka Banaadiriga inuu yahay ninka keliya caqligiisa uu ku badbaadin karo Soomaaliya, ku badbaadin karo. Haddii caqligaaga aad la luumato, qoladaana qori isku qaataan, isdilaan, yaa Soomaaliya badbaadinaya? Soomaaliya waxaa badbaadin kara inaan qori aanan qaadanin oo dagaalna aan ka qayb gelin oo ummadna aan afkiisa gaarsiinin oo dadna aan la dagaalamin ayaa Soomaaliya badbaadin kara. Laakiin maanta waxaa la taagan yahay hebelna qabiil waaye, hebelna qabiil waaye, hebel qorya wataa, anna qoryaan wataa, siduu iirayn karaa ayaa bahashan ilaa hadda ay ku maraysaa. Waa 35 sano ayaa la marayaa, ilaa hadda waxaa la leeyahay qaabkii bahashan loo hagi lahaa. In kale ma ahane, waxaan aaminsanahay haddii walaalaha beelaha Jareerweyne iyo beelaha Banaadiriga hadday iskaalmaystaan oo caqligooda ay mideeyaan, ay iska daayaan xumaanta iyo cuqdadaha iska daayaan, waxaan aaminsanahay badbaadada Soomaaliya waxay ku jirtaa labadiis qabaa'ilood ee la dulmiyey ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, gacmaha inta las qabsado oo kulamo ha la sameeyo, sidan Habiyahan kulamo u sameynayaan, u fariisto oo si danihiina guud ka hadla si ay u badbaadisaan ummaddan Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin isdilaayo, habeen iyo maalin qoryaa isku haystaan, oo habeen iyo maalin anaa weyn, anaa weyn isdhahaya, si aad ku badbaadisaan ummaddan. Idinka ayay idin sugayaan.
Inaad badbaadisaan walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, idinka helo jawaabo rasmi ah ood kaga hortegaysaan colaadaha iyo xumaanta laydin hagaayo, ama la rabo in laydinku afduubo, ama la rabo in lagu baabi'iyo. Barnaamij aad kaga hortagaysaan barnaamijkaas soo saara insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa barnaamij musalsal ah aan ugu talagalay ummadeena beelaha Banaadiriga iyo inta dulmanba in lagu update gareeyo. Barnaamijkeena saaka intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.